Madaxweynaha Mareykanka ayaa labanlaabay toddobaadkan aynu ku guda jirno dadaalada diblomaasiyadeed ee Somaliland dib loogu aqoonsanayo, iyadoo wadamada ku midaysan kacdoonkanina ay kala saxiixdeen heshiisyo waaweyn oo ay ku rumaynayaan riyada dadka reer Somaliland ay soo lahaayeen in ka badan 30 sannadood, iyadoo la mudeeyey wakhtiga madax bannaanida Somaliland ay mar kale dib u soo noqonayso markii ugu horreysay. Kacdoonkan oo ay horkacayaan Israa'iil iyo Mareykanku ayaana si weyn isha loogu hayaa. Haddaba muxuu yahay halka shardi ay ku xidheen inay Somaliland mar kale dib u hesho madax bannaani la isku waafaqsan yahay? Warbixinteennan ayaynu qodobadaasi ku falaqaynaynaa. Tallaabooyin diblomaasiyadeed oo ufo iyo hordhac u ah aqoonsiga Somaliland ayaa socda, kuwaasi oo ay horkacayaan wadamada siyaasadda dunida qorsheeya amase qaabeeya. Mareykanka oo muhiim u ah dunida oo dhan marka loo eego go'aamada la qaadanayo iyo isbedelada dhacaya ayaana horkacaya. Waxaana kusoo biiraya wadamo tiro badan maalinimo maalinta ay ka dambayso oo u arkaya in ay Somaliland tahay cadceed aan lagu qarin karin calaacasha. Dadaalada ay ka samaysay Geeska Afrika iyo sida ay uga duwan tahay dhammaanba dalalka aqoonsiga laysku waafaqsan yahay haysta ayaana keenaya in indhaha caalamku ay haatan ku soo jeestaan. Waxaa socda dadaallo labanlaaban oo in ka badan 21 waddan inta haatan la ogyahay ay ugu diyaar garoobeen inay Somaliland aqoonsadaan, iyadoo ay xulufo xooggan ku yeelatay diblomaasiyadda dunida, kuwaasi oo hadda aanay dadaalada Soomaaliya waxba ka bedeli karaynin. Waxaana suurtageliyey tallaabooyinkan lama filaanka ah sida ay u suuq geysay diblomaasiyaddeeda, dadaalada xooggan iyo dhabaradayga ay shacabka reer Somaliland soo sameeyeen iyagoo 34 sannadood ku naaloonayay nabadgelyo iyo dimuqraadiyad, siyaasadda qori isu dhiibka ah iyo arrimaha kale ee aynu ka dheragsannahay oo aan u samaynaynin wadamada deriska Somaliland la ah micno weyn, balse ah kuwa ugu waaweyn ee indhaha caalamka kusoo jeediyey Somaliland. Xulafada Israa'iil iyo Mareykanku ay horkacayaan oo badiba ay ka mid yihiin wadamada reer galbeedku ayaana hadda go'aamiyey aqoonsiga Somaliland in ay si toosa qalinka ugu duugaan, iyagoo heshiisyo ku aadan arrintaasi ay kala saxeexdeen, sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogaal u sheegeen. Waxa ay isu diyaarinaysaa markan Somaliland, haddii ay 34 sannadood soo sugaysay inay madax bannaani laysku waafaqsan yahay mar kale dib u hesho, sidii ay u meelayn lahayd marka ay hesho aqoonsi caalamiya mar kale 1960kii kadib. Sida khuburada dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey u dhuun daloola ay sheegeenna, hal shardi ayaa ku xidhan in ay Mareykanka, Israa'iil iyo xulufadoodu Somaliland aqoonsigeeda qalinka ku duugaan, iyadoo la filayo bisha Disembar ee sanadkan dabayaaqoodkiisa in ay ku beegan tahay xilliga ay u madlan yihiin inay ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Balse khubarada diblomaasiyadeed ee xogaha kan usoo dusiyay warbaahinta Xogaal ayaa sheegay in Somaliland ay hal shardi ku xidhan yahay, kaasi oo ah in heshiiska Abraham Accords lagu magacaabo ee u dhexeeya wadamada Carabta iyo Israa'iil ay Somaliland marka hore saxeexdo, kaasi oo ay Soomaaliya horey u diiday. Waana halka tallaabo ee keliya ee hadda ka xigta go'aaminta aqoonsi iyo madax bannaani la isku waafaqsan yahay Somaliland.
Ma jeceshahay barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumtiisa hab casriga online ah adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Haddaba dugsiga casriga ah ee Maka Islamic Online waxaad ka baran kartaa Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga iyo culumta shareecada. Isqoristu ay socotaa, fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina nagala soo xidhi +252 634779560.